Taakuladan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, timir, sharaab, biyo, jaakadaha dhaxanta, ari iyo geel ayaa waxaa maanta qaar ka mid ah hablaha gobolka Sanaag waxay gaarsiiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ee gobolka Sanaag. Taakuladan maanta la gaarsiiyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxaa deegaanka Goljanno kula kala wareegay Xaawo Axmed Jaamac oo wakiil ka ahayd hablaha bixiyey taakuladan iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee gobolada Sanaag iyo Highland ee xilligan ku sugan duleedka bari ee degmada Yube ee gobolkan Sanaag. Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan oo wakiil ka ahayd hablaha taakuladan ciidanka gaarsiiyey ayaa waxa ay ka warbixisay taakuladan iyo hablaha bixiyey. Saraakiisha ciidanka ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey taakuladan ciidanka ay soo gaarsiiyeen hablaha gobolku.
Mahad sharaf waxa mudan hablihii guntaday oo u guntaday ciidanka, iyaga oo isxilqaamayaal ah oo ka tirsan, qaybtoodna ay ka tirsan tahay garabka SSB originaal. Waxa weeyaan waxaad keeneen gabdhahaas raashin, waxay keeneen biyo, waxay keeneen sharaab, keeneen dharkii, waxay keeneen timirtii. Waxa weeye kudayasho wanaagsan hablaha maanta intaasoo adhigii iyo geelii iyo raashinkii keenay. Kudayasho wanaagsan, aad iyo aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Horta waxa weeyaan iyagoo wada soconayay oo hablo wada shaqaynayay, haddana mahad gaara waxaa iska leh Mune Axmed Maxamed, arrinta muggeeda lahayd, iyo Xaliimo Cismaan Faarax, maxay ay tahay Canab Salaad, Faadumo Maxamed Cumar, Khadre Maxamed Cumar. Hablahaas waxaan leenahay Ilaahay arrintaa idin u guntateen oo ku guulaysateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Mahad labaad waxa leh dadka agabkan bixiyey oo gabdhaha ah. Iyagana waxaannu leenahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, hawshana halkaa ka sii wada. Annana hiiliyaho aanu qari karro waa la garab taagannahay, mid xoogkeena iyo mid ciidankeena iyo mid hadalkeena iyo mid hawlkeena.
Halkan waxaan isugu nimi deeq taakulo ay wareejinayaan hablaha SSB, taas oo ay ugu talagaleen ciidamada jiidda hore jooga, taasoo isugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan, hilib geel, ari intaba leh, iyadoo ay wareejinayaan hablaha SSB garabka halka hadda nala jooga ee Hadaaftimo degan ilaa iyo inadan iyo eryadan. Waa uga mahadnaqaynaa dadka dibadaha oo iyana deegaanka u dhashay oo iyana maalin walba ku howlan howlahana waa u mahad celinaynaa dhammaan, iyo dadka ciidamada isgarab taaga.
Waxay noogu wareejiyeen maanta noo keeneen hablaha gobolku xoolo nool oo geel leh, ari leh, raashin leh, timir iyo sharaab, jaakado. Aad baan uga mahad celinaynaa. Markii koowaad maaha, waxaan leenahay hadaalina haddana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad baan uga hambalyaynaynaa hablaha had iyo goor u taagan inay garab istaagaan bulshadooda iyo ciidamadooda labadaba. Ma aha waxqabadkoodu ciidanka qura, aad waxay uga shaqeeyaan Soomaaliya. Burbur baa ka dhacay, waa ogtihiin. Habluhu kaalin weyn bay wax ka qaateen nolosha dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Marka khaas ahaan annaga gobolka Sanaag miisaan weyn bay habluhu nagu leeyihiin, hadday tahay xag caafimaad oo bulshada weynta ah, hadday tahay xag amni oo ciidamada ah, hadday tahay xag maaragtay taakulo, mid walba hablahaas Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiro ha ugu daro. Ma shal kuma soo koobi karo haddee waxqabadkooda. Ilaahay baan ka abaalmarinaya, waana ku mahadsan yihiin.
Howlka Madaale weli waa hogadii. Arrinkan aadna soo gaadhsiiseen, raashinkan iyo agabkan iyo sahaydan adhi iyo ishinba leh, waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba, hablo iyo wiilal, qurba joogta iyo qolqoljoogta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin waxaan leeyahay danteennu waa mid, waana taan bacadka u taagantay, idinkuna aad u shaqaynaysaan, sidaasaynu ahaanaysa baan leeyahay.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dheere, TV idaacadda dowladda Puntland, degmada Yube ee gobolka Sanaag.